Israa'iil ayaa sheegtay in ka badan 11 askari in la dilay shalay oo Talaado ahayd. Militariga Israa'iil ayaana tiradan sheegay xilli ay markaasi ka hadlayeen gudaha dadka markaasi ku dhintay dagaalka Xamaas ay kula jiraan. Tirada guud ayaa hadda gaartay 326 qofood oo ay ku jiraan 11 askari oo shalay lagu dilay Qasa. Askarta la dilay ayaana Israa'iil waxa ay sheegeen inay da'dooda u dhexaysa 19 ilaa 20. Wararka ayaa sheegay in askarta intooda badan iyo dilkooda uu dhacay 7dii bishan Oktoobar, markii Xamaas weerar ay ku ekeysay qeybo ka mid ah aagaga ay joogaan militariga Israa'iil. Dhinaca kalena, dowladda Bolivia ayaa waxay sheegtay inay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Israa'iil, iyadoo sababtana ku sheegtay weerarada gardarrada ah ee aanan loo meeldayin ay Gaza ay ku hayso. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Bolivia ayaa wariyaasha waxa uu sheegay in go'aankooda uu yahay in ay ku cambaareeyaan Israa'iil weerarada gardarrada ah militarigooda ay ku hayaan marinka Gaza. Hogaamiyaasha Colombia iyo Chile ayaa iyaguna safiiradooda u fadhiya Israa'iil u yeertay sabab la xiriira duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Chile ayaa bartiisa X waxa uu ku sheegay in dalkiisa uu si xooggan u cambaareynayo, islamarkaana aanan wax la aqbali karin ay tahay xadgudubyada bini'aadanimo ee halkaasi ka dhacaya. Madaxweynaha Colombia ayaa isagana bartiisa X waxa uu ku baahiyey haddii Israa'iil aanay joojinin xasuuqa Falastiiniyiinta, halkaa ma sii joogi karno, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa iska soo daba dhacaya cambaareynta iyo sidoo kale dhaleecaynta loo jeedinayo Israa'iil, taasoo la xiriirta duqeymaha aanan loo meeldayin ay ka fulinaysa marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey si kulul u cambaareeyay, isagoona dadka Yuhuudda ee ku nool waddanka Turkiga ku amray inay si degdeg ah uga baxaan waddankaasi.